Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 10 maalmood uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana uu halkaasi u joogo abaabulka iyo iskudabaridka dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, si gaar ah weerar dhowr jiha ah oo loo qorsheeyey in lagu qaado magaalada Galgaduud ka tirsan ee ururka Al-Shabaab ay fadhiisinka weyn ku leeyihiin ee Ceelbuur, ayaa la sheegay in uu bilowday gulufkii ugu xooganaa oo Al-Shabaab looga saarayo dhulka ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, meel 35 kilomitir Koonfur bari uga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah saldhigyada muhiimka u ah ciidanka dowladda ee duulaanka looga qorsheeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ku dhowdhow Ceelbuur. Ciidamada ayaa dhowr jiha uga ruqaansaday magaalada Ceelbuur, waxaana qorshuhu uu yahay in maalmo kooban gudahood lagu burburiyo saldhigga ugu muhiimsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe, si gaar ah gobolka Galgaduud. Ciidamo ayaa la qorsheeyey inay ka baxaan koonfurta gobolka Mudug, kuwa ayaa kasoo galay dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ilaa ay soo gaaray Ceelbuur, Galcad iyo deegaano kale, halka kuwo kale ay kasoo galeen dhinaca Hiiraan oo Wabxo iyo deegaano kale uga soo socda, halka Dhuusamareeb iyo Gurceel ciidan fara badan iyagana lagu diyaariyey. Cadaado iyo dhanka kalena waxaa ka baxaya ciidamo kale, waxaana wehelin doonaa diyaaradaha droonka ee ciidanka Danab ay isticmaalayaan iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom. Duulaankan oo noqonaya kii ugu cuslaa oo lagu qaado xarun muhiim u ah ururka Al-Shabaab ayaa ah sidoo kale weerar ay iska kaashanayaan qabaa'ilo kala duwan oo degan deegaanka, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, kaas oo cir iyo dhul looga weerarayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey bilaabay abaabulka iyo kicinta qabaa'ilo degan magaalada Ceelbuur ayaa u sheegaya dadka in duulaan beelaysan magaaladooda lagu soo qaadayo, islamarkaana reero kale oo la degan gobolka Galgaduud ay doonayaan dhulballaarsi, taasoo ay Al-Shabaab doonayaan in ay rasaasta isaga dhigaan dadka shacabka ah, iyaga oo ku kicinaya arrimo qabiil oo la xiriira in dhulkooda loo dan leeyahay. Hase yeeshee taasi waxaa meesha ka saaraya saraakiisha qaarkood oo ciidamada hogaaminaya, sida Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana taliya u ah guuto ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo jihada Wabxo kasoo galaya weerarka, halka saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo xildhibaano oo kasoo jeeda isla beelaha degan magaalada Ceelbuur ay iyaguna dagaalka qayb ka yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka go-an gabagabeynta wejiga koowaad ee dagaalka inay noqoto magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, saldhig muhiimana u ahaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa hadda haysta laba daran mid dooro: waa in duulaankaas oo jiho walba ah oo xitaa cirka uu ku jiro lagu qaadayo lagu dilo, ama inay isa soo dhiibaan. Mana jirto meel ay Al-Shabaab uga baxsadaan duulaanka, maadaama irid kasta oo uu qorshahoodu ahaa inay uga badbaadaan dagaalkan laga soo weerarayo, tii oo usii dheer tahay in duqeymo cirka ah Al-Shabaabka geedaha ku dhuumanaya ama godadka qotay lagu duqayn doono. Xaaladan wixii kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade.